Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Football Now. Hadaanoo kale aad daawataan warbixin aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa ay ka mid noqon doonaan UEFA Champions League habeenkiisii koowaad iyo habeenkiisii labaad iyo habeenkii saddexaadba uu caawa la dheeli doono kooxda kubadda cagta Liverpool oo kulankii shanaad xilligeedii fakatay iyo Chelsea oo lagu soo cajiimay garoonka Allianz Arena ee magaalada Munchen. Inter Milan guushii weyneed ay gaareen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Paris Saint-Germain oo ku bilaabatay guul weyn. Warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa rikoorada laga diiwaangeliyey macan Ruben Amorim mustaqbalkiisa, Mikel Arteta oo loo sheegay inaanu wax marmarsiya haysan arrinta Saliba ku aadan Real Madrid, Xabi Alonso waxyaabo waaweyn uu ka hadlay, iyo La Liga iyo garsooriyaasha oo dhinaca iyo kooxda Real Madrid ee isku dhegan iyana warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Ninkii Lamine Yamal ahaa oo Barcelona dacwo ay ka tahay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka haddii Eeba yiraahdo. Daawadayaal, soo dhawaada. UEFA Champions League xilli ciyaareedkan waa idiin sheegay, muuqaaladii horena waad ku soo daawateen, warbixinadii horena waa soo daawateen. Xilli ciyaareedkan waa uu ka kulul yahay, waana uu ka kululaan doonaa, waana ka kulama adkaan doonaa Champions Leaguedii hore aan usoo dhahnay ama aan usoo daawanay. Marka sidaa ku leeyahay waxay tahay koox kastaa maadaama sideed kulan ay dheeli doonto oo afar kulan home ah iyo afar kulan oo away, ama afar kulan oo gurigeeda ay ku ciyaari doonto iyo afar kulan oo bannaanka ay ku ciyaari doonaan, micnaheedu waxay tahay kooxihii waaweynaa way is arkayaan. Chelsea waxay arkaysaa Barcelona, Bayern Munich. Liverpool waxay arkaysaa Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Real Madrid, Barcelona. Bayern Munich waxay arkaysaa Arsenal, Real Madrid, Barcelona, Inter Milan. Muxuu ahaa, macnaha rotation badanaa jiro. Man City waxay arkaysaa Napoli, Bayern Munich, muxuu ahaa, Heblow, Barcelona. Macnaha koox kasta koox weyn inay aragto must waay. Waana sababaha UEFA ay UEFA Champions League ay u ballaariyeen oo 36 kooxood ay ugu dhigeen, si kulamadan ay u bataan, kooxahana TV rights badan ama xuquuq badan oo dhanka baahinta ay u helaan, lacag fara badan ay ugu sameeyaan. Tusaale ahaan, xilli ciyaareedkii hore koox waxaa jirto aanu hal dhibac xitaa aan helin oo kulamadii hal dhibac camala heshay. Miya waddamadan waxay ka dhisan tahay bariga fog ee Yurub, magaceeda igu wareegsanaya, hal dhibac besay heshay. UEFA Champions League-na way ka hareen oo meesha ugu hooseysa ayay ku jireen. Saasay tahayna waxooda way duubteen, way dubteen. Adig dhowr koo milyan aad soo gaaray, wixii qarash Champions League kaa galay xooga yaraa lagu sii raacsiina oo ah na dhaaf. Laakiin heer kasta UEFA Champions League dhibac kasta aad heshaa, guul walba aad gaartaa, goolo walba aad dhalisaa, farqi walba goolo aad ku badisaa, lacagaha kuusii socota oo weliba kuusii dheer tahay lacagihii TV-ga. Waayo marka UEFA ay u kordhiyeen lacagahaasi faraha badan leh ee kooxaha ay u sameeyeen, waana waxyaabaha xiisaha u yeelaya waaye in usbuuc walbaba aan kulamo adag daawano. Habeenkii koowaad waxaan daawanay kulamo adag. Habeenkii labaad waxaan daawanay kulamo aan caadi ahayn, Liverpool Atletico, Chelsea iyo Bayern. Caawa waxaan daawan doonaa Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, St James Park, Man City oo De Bruyne dib ugu soo laabtay, McTominay iyo Højlund. Habeenka marka UEFA Champions League waxa waaye caawa xataa Jimca waxaan isdhehaynaa bunesta bun iyo waxaas raadsaday, waxa waaye gambarkaaga soo dhiga waaye. Marka waxaan ku bilaabaynaa UEFA Champions League kooxdan kubadda cagta ee Liverpool. Marka muusigan ee maqashaa iyo ciyaarta markay 90 daqiiqo, 90 minute lasoo qora oo balaasba ay arkaan, waxa waaye Liverpool hadduu gambar ku yaalay, gambarkaasi ka kac, istaagle ku daawo ciyaartaas. Waayo Liverpool xilli ciyaareedkan annagaa la yaaban, anigana waa la yaaba, adigana waa la yaaban tahay. Waxyaabahan mucjisada ah ay laga yaaban yahay ciyaar.
Kastaaba marka 90 minute plus la gaaro, shabaqooda waxa waaye Liverpool kooxda kale inay soo dhadhamiyaan waaye. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay Atletico de Madrid kadib kulan xiise iyo xamaasad lahaa uu ku dhammaaday 3-2, iyadoo Virgil van Dijk uu noqday halyeeyga garoonka. Daafaca reer Holland ayaa soo bandhigay ciyaar heer sare ah, isagoo sameeyey joojin muhiima oo ka hortegaysa adag iyo madaxyo isku qarxiyey waali ah oo badbaadiyey kooxdiisa xilli Atletico de Madrid weerar culus ay ku qaadayeen. Liverpool ayaa goolka furitaanka heshay qaybtii hore ee ciyaarta, balse Atletico ayaa soo laabatay ka hor nasashada. Qaybtii labaad ayaa noqotay mid isdhaafsi ah. Reds ayaa mar kale hoggaanka la wareegtay, hase yeeshee Atletico ayaa mar kale ku hanjabtay daafaca markii cadaadis xooggan ay soo kordhiyeen martida. Waxaa moodaa Maxamed Saalax ayaana gool dhaliyey, goolna caawiyey 6dii daqiiqa ee ugu horreysay ciyaarta. Waxaana moodaa in Andrew Robertson uu xala bandhigiisa uu wacnaa. Marcos Llorente ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda ee goolasha ugu badan ku dhaliyay garoonka kooxda Liverpool, waana lix gool. Toddoba gool oo ka badan ayaad moodaa inuu ku lug yeeshay marka garoonkan. Weliba goolkii labaad Agbiato ayuu ka dhaliyay, waa jarneed, alaab jarneed. Alisson ma haweysan karna xataa ama dhabarkaa jabi lahaa hadduu kubaddaas u haweysan lahaa. Waxa waaye kubad aan caadi ahayd. Virgil van Dijk ayaa si gan u maamulay qadka dhexe dambe, isagoona ka hor istaagay golal hubanti ahaa iyo kubado halis lahaa loo adeegsaday. Ugu dambeyn Liverpool ayaa gool dambe ku xaqiijisay guusha, iyadoo taageerayaasha si weyn ugu dabaaldegeen. Inkastoo Atletico dagaal adag ay muujisay, haddana maysan jebin daafaca uu hoggaaminaya Virgil van Dijk. Natiijada waxay Liverpool siisay saddex dhibcood oo qiimo leh, iyadoo fariin cad loo diray Everton. Reds waxay leeyihiin adkeysi iyo daafac awood leh iyo guul. Mar kale fiiriya, xilli kasta ayay kaa guulaysan karaan. Liverpool ma u hanjabi kartid, Liverpool ma isku waali kartid. Aniga xilli dambaa saas noqonaa iyo waxa waaye Liverpool ma dhihi kartid, iyagaa macnaha waxa waaye iska kaabaraaya. Marka Liverpool xaqiiqdii waxa waaye koox sidan oo kale aniga waan jeclahay. Xilli kasta ay ku gorgorin karaan, xilli kasta ayay ay guul ka heli karaan, waana waxyaabaha looga baahan yahay waaye. Waxa waaye koox 90 minute aniga ciyaarta dhan waa maamula, ha layga dhaliyo, laakiin 90 minute anaa ku maamulaya, waxaan rabaa kaa samaysana. Liverpool waxa waaye kooxda keliya ay awoodda waaye. Weliba shantii kulan ay ciyaareen, fiiri, shantii kulan ay ciyaareen, Bournemouth ka soo bilaab, 88 daqiiqo ayay goolka guushii dhaliyeen, Saalaxa usoo raacsiiyey. Waxaa kusii xigta, haddaan qaldaneen, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waatii Belizon uu ka dhaliyey Szoboszlai 83 daqiiqo. Waatii Newcastle kulankii derbiga ahaa 10 daqiiqo oo lagu daray 90 iyo waa 100 daqiiqo ayuu dhaliyey Ngumoha. Kulankii ku xigay waa tii ogeyno nimankii Burnley ahaa ay 92 daqiiqa rigoore ay fagteen. Xalana waa tanaa. Marka Liverpool haddii kadib annaga 90-ka kadib miya ciyaarihina daawan doonaa? Marka Saalax oo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League koox Ingiriisa matala oo gool dhaliya islamarkaana caawiye ka noqda 6 daqiiqa ugu horreysa ciyaarta. Waryahanka Liverpool ayaa dhigay rikoor taariikhi ah kulankii kooxdiisa la ciyaartay Atletico, waxaana wax yar gudahooda 6 daqiiqa oo keliya bilowga ciyaarta ciyaaryahankan 33 sano jirka ay Masaarida ayaa dhaliyey gool islamarkaana caawiye ka noqday gool kale, arrinta aan weligeed hore ugu dhicin koox Ingiriiska tartanka, sida ay sheegtay Opta Sport. Rikoorka cusub wuxuu sii adkeeyey saameynta uu Saalax ku leeyahay kubadda cagta Yurub. Marka Saalax waxa waaye aniga marnaba kama shakisnaanba, Saalax waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee qaarada Yurub waay, inkastoo mararka qaarkood waxa waaye ciyaaryahankan uu hoos u dhac weyn laga dareemaya, laakiin haddana waxyaabaha waxa waaye ninkan ay aad iyo aad lagu falcelinayaan waxay tahay inuu yahay ciyaartooy qiimo badan. Waryahankan xataa ninkii ahaa Isaaq oo kale xalay waa uu ciyaaray. Liverpool xalay way soo dhoweeyeen ciyaaryahankan, 57 daqiiqa la bedelay, kooxdiisa way badiyeen. Ogaada horta, mar ciyaaryahanka haddii kooxdiisa ay badiso waxa waaye wax eeda uu leeyahay ma laha, laakiin kooxdiisa haddii laga badin lahaa. Hadda waxaa jira Liverpool ciyaartoy ku dhex dhuntaa jirta. Ninka hadda Florian Wirtz inta kulan oo Premier League uu dheelay iyo Champions League hal gool lama dhalin, hal gool lama caawin, shot on target lagama hayo. Wuu ku dhex dhuumanaya kooxda, laakiin kooxda laga badiya bandhigeeda ha liito, markaasuu soo baxaa. Marka waxa waaye biyo iska dhex dabaalanaya, laakiin biyahan maray miisi doonaane, markaasaa ciyaaryahanka la arki doonaa. Kooxdii Chelsea ahayd shalay bootadooda waa laga joogi waaye. Annaga Bayer waa naqaanaa, garoonkaas Champions League kusoo qaadnay. Bayer waa is naqaanaa, annaga Club World Cup champion aan nahay. Ha kaa xaawiya. Marka intaan ciyaarta guda gelin, hal falanqeynaan rabaa inaan ku siiyo. Ninkan Enzo Maresca ay dhahaan, xalay waxaan akhrinayay warbixin badan ilaa isaaka intaan barnaamijkan aan diyaarinayay. Ninkan Enzo Maresca la yidhahdo waa nuuc macno u samaysan cabsi. Macnaha macallimiinta qaarkood waxay sameeyaan kooxda markay ka awood badan tahay kooxda. Fiiri, maantoo kale aan waxaan la ciyaarayaa Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo Arsenal iyo kooxahan macnaha oo waaweyn oo mar kasta ku hujuumi kara. Okay, markaad la ciyaarayso kooxaas waxaa loo baahan laba option ba adig kugu furan tahay, sida macallimiinta waaweyn ay sameeyaanba, Jose Mourinho iyo ragga waaweyn.
Macnaha laba option ba macalinka u bannaan tahay: in kooxdaas cagta cagta u saaro, soo gal, waxaan ciyaaraysaa kula ciyaara, okay, iyo in kooxdaas aad daafac ka gasho, daafacaagana solid oo noqdo, adkeysi badan uu lahaadaa. Laakiin daaficiigana wuu furnaana, waxa waaye weerarkaygana wuu jilcanaana. Kooxdaas waxa waaye mar kasta waa la dilaa. Ninkan Enzo Maresca ay dhahaan seasonkii hore waaba la ogaaba, si oo surprise ah, surprise ayuu Club World Cup uu ku qaaday. Cidna ma filayn, xitaa kooxaha ka qayb galayay kooxda 10aad ee loo saadaalinaya ma ahayn. Way qaadeen, ma xuma. Conference League way qaadeen, ma xuma. Anyway, si walba ha ku qaadaan. Aniga marka koox ay badisa ama koob ay qaadaa waa uma xaqiri oo ma dhihi kooxdan awood kuma qaadin. Koox mar haddii koob qaado, aniga agteeda awooday ka tahay, laakiin surprise ahayd. Okay, Bayern Munich oo la ciyaarayay shan daafic oo kusoo galay, wuxuu isdhahay sidii James oo kale, muxuu ahaa, dhexda soo buuxi. James oo dhexda soo geliyey, laakiin nimankan ogaada, nimankii Paris ma aha, waa la jukeeyey. Marka qadkii dhexe wuu kala daadsan yahay, Enzo iyo sidoo kale ninkii Caicedo, inkastoo xalay ay fiicnaayeen, haddana maxaa kugu kalifaya in daafacaaga uu noqdo mar kastaaba qalad uu sameeyaa? Fiiri, markaan ku leeyahay taa aniga caddeenaan ku hayaa. Chalobah goolka koowaad iska dhaliyey, kii labaad rigooro uu ahaa, kii saddexaadna Chalobah iyo Tosin Adarabioyo laga dafay ayaa isku qalday. Okay, marka saddex gool lagaa dhaliyo oo saddexdada gool lagaa dhaliyey ay errorkooda ay lahaadaan oo mas-uuliyadda ay qaadanayaan daafacaaga, halkee marka aad joogtaa? Marka heer hoose joogaa. Marka commitmentiga iyo isku xirka macalinka uu ku sameynayo Olise, alla muxuu laacib yahay! War ciyaaryahankan 100-ka milyan ma waa 100 milyan iska dhaafay, 200 milyan u qalmaa. Olise, alla Crystal Palace dheemana laga qaatay, ninkan ma badaalayaba, labada garab oo ku ciyaara. Muxuu ahaa Kompany, waxa waaye ciyaaryahankan xilli fiican uu qaatay. Kiin waa kana ma duqoobo. Chelsea wuxuu leeyahay isku xaafada ahayn aniga, laakiin idi cafimaaye. Waa tii laba gool uu ka dhaliyey kooxda marka hogaaminaya Enzo Maresca ma soo bandhigeen ciyaar furan. Tani waa guuldaradii ugu horreysay ee kooxda Chelsea ku dhacda. Ninkii Palmer ahaa marka wuxuu leeyahay mararka qaar saan way dhacdaa, laakiin mas-uuliyadda waa in qof u qaataa. Ciyaaryahankan xalay 100 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Chelsea, goolna waa u dhaliyey, goolna waa u caawiyey. Waxaana ciyaaryahankan uu leeyahay waxaan u malaynaya inaan si fiican u ciyaarnay, waxaan muujinay inaan xaq u lahayn inaan halkan ka ciyaarno. Saddexda gool eena laga dhaliyey waa qaladaad annaga naga yimid. Waa kanaa, fiiri, waxaan kuu sheegaya waaye, fursad ayaan haysanay. Waxaa fiican in aan mararka qaarkood iska saxno qaladaadkeena. Chelsea ayaa laba gool lagu helay qaybtii hore, mid ka mid ahna wuxuu ahaa rigoore muran dhaliyey, Harry Kane loo dhigay kadib qalad uu galay Moises Caicedo. Palmer ayaa dhaliyey gool qurux badan si uu kooxdiisa ugu soo celiyey ciyaarta. Xitaa Palmer gool kaloo dhaliyey, laakiin markii dambe offside loo diiday. Ninkii ahaa Enzo Marescana wuxuu leeyahay garsooraha ciyaartu macnaha uu ku karta baxa, mogtahay hebel waa lagu karta baxa, soo maqli jirin. Kulanka kadib Maresca wuxuu yidhi marka la siin waayey casaan, garsoore wuxuu ugu yidhi ma aan ahayn mid adag ama gardarro ku filan casaan. Haddaba si casaan loo siiyo miyaa rabaa in dhiig la arko? Wuxuu leeyahay kubadda cagta waxyaabaha la yaab waxay tahay macnaha João Pedro yaa foul lagu galaya. João Pedro macnaha wuxuu yidhi ilaa ciyaaryahanka dhiig laga keeno, macnaha roose ma jirta miya? Aniga ahaan waa casaan markii aysan jirin niyad ku salaysan kubadda oo keliya u socota, ayuu leeyahay Jonathan Tah. Marka waa la bedelay inta lagu jira nasashada, halka Bayerna ee qaybtii labaad gool kale ay heleen. Maxaa hadda la qoomameynaysaa marka? Maxaa hadda qoomamo iyo na 18 waa laydin jukeeyey, waa qaqaata jugtiin, annaga madaxa naga gelina. Marka waxaa moodaa kooxdan sida ayay ahaayeen xaaladooda. Dhanka kale, UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta Inter Milan horyaalka waa tii laba kulan lasoo tumay oo Udinese iyo kulankii aan dhehday Juventus, laakiin xalay Ajax Johan Cruyff Arena ay booqdeen Amsterdam, laba gool ay dhaliyeen. Labada goolna waxaa dhaliyey Thuram, labada goolna waxaa caawiyey Hakan. Marka Thuram waxa uu yahay dhaliyaa uu noqdoba ninkan waayahan, waxa waaye wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda dhaliyaasha ee ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka si guud waxaa moodaa Inter Milan guul weyn ayay gaareen, hambali ayaa leenahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris xalay waa tii uu maqnaa ninkii Cusmaan Qawaar, Cusmaan Dembele waa uu maqnaa. Sidoo kale waxaa maqnaa Doué, laakiin Marquinhos ayaa xalay goolka u bilaabay. Mendes oo kale Douéhii tareegaaga markay gool ay dhalinayaan, micnaheedu waxay tahay waxyaabaha rotation ka waa in maalin walba ciyaartoy cusub aad ku fakan kartaa. Marquinhos, Barcola kale rigoor oo khasaariyey, Kvaratskhelia waa u dhaliyey. Marka waxaa moodaa hambali leenahay, kulley bandhig fiican ayay soo bandhigeen kooxdan kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka si guud waxaa moodaa UEFA Champions League inuu xiise gooniya uu leeyahay. Xaqiiqadii waxa waaye aniga UEFA Champions League aad iyo aad u jeclahay, xiise gooniya ayuu sii leeyahay. Marka hambaliyaa leenahay. Sidoo kale UEFA Champions League intaa ka bixin, rikooradii kale laga diiwaan geliyey iyo warbixinada kaleba.
Aan sii raacsado UEFA Champions League, hal mara rabaa inaan ka wada baxo, laakiin dib aa usoo laaban doonaa. Pafos oo kale, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, mataqaanaa, war kooxihii cusbaa tartanka ku cusub ayaa meel laga gala la'yahaba. Kooxdan Pafos hadda aad u jeedaan iyo Olympiacos, micnaha waxay tahay kooxdan Pafos waa markii ugu horreysay taariikhda waaye, weligood allood ma ka ciyaareen Champions League. Waxay ka dhisan tahay Qubrus, David Luiz ayaa u jooga. Kooxdan Slavia Praga iyo kooxdan Bodø Glimt. Bodø Glimt waxay ka dhisan tahay Norway, xaafadan Xariyaal camal waaye, dadka ku noola ku noolba waa iska magaalo yar waaye. 2-2 ay galeen, 2-0 la gaarsiiyey, waa tii 2-2 ay galeen. Marka natiijooyinka sida ay ahaayeen: Liverpool 3-2, Chelsea 3-1, Paris 4-1. Marka kulanka Newcastle iyo Barcelona iyo caawa iyo kulanka kale Man Cityna way noo soo socotaa hadduu Alle idmo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona safarkeeda UEFA Champions League caawa Ingiriiska ugu bilaaban doona, St James Park ayayna booqan doonaan. Kooxda Hansi Flick lix gool, toddoba gool, sideed gool xaasisana ayay maalmahan dhiiboyaan. Valencia iska jecel yihiinba. Waxa waaye ninkii Lamine Yamal ahaana warbixinada idin kaga wadaa, isaga iyo Barcelona way isku kacsiin. Odaga emaila loo diray, waxa waaye waxaa la dhahay waxyaabaha aa wado annaga waa kuu jeednaa. Laakiin kulanka aan ku hormaro UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa safarkeeda ku bilaaban doonta St James Park ee caawa. Labada kooxoodba ayaad moodaa in kulankooda ugu horreeyay wada ciyaari doonaan tan intii 2003-dii, markaasoo Patrick Kluivert iyo Thiago Motta 2-0 ee kooxda Catalan ay kaga badiyeen gruupka horkoodii labaad. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa ka dhaqaaqa Alexander Isak habeenkii ugu dambeeyey ee suuqa, laakiin waxay record signing ay soo qaateen Nick Woltemade, ka uu St James Park kulankiisii koowaad Wolverhampton 1-0 dhaliyey. 17 gool ayuu Bundesliga uu dhaliyey siisi kala soo dhaafay ninkan Jarmalka ay dheer. Kulankii toddobaadkan 1-0-na isaga ayaa dhaliyey. Macalin Eddie Howe ayaad moodaa in bilaabashadiisa UEFA Champions League aan fududaan doonin, maadaama markaa la ciyaarayso koox sida Barcelona oo kale ay aad u adkaa doonto. Kooxdan ayaa group dhimashada ay galeen kulankoodii koowaad ee 2023 2024 ee xilli ciyaareedkii koowaad ee Champions League ay dhaleen, waxayna kula jireen Paris Saint-Germain, Borussia iyo AC Milan. Waxaana moodaa in wixii intaa ka dambeeyey kooxdan ay noqotayba koox aad u wanaagsan. Kooxda Hansi Flick ayaad moodaa in iyagana ay yihiin koox aad u wanaagsan, maadaama hadda 6-0 ay kaga soo badiyeen Valencia, niyadooda ay dhisan tahay. Robert Lewandowski, Raphinha iyo Fermin Lopez waa ciyaartooyda marka la fiiriyo afka hore ee ku dagaalamaya. Qaybta labaad ayay kaga jiraan horyaalka ama booska labaad ee kala sareynta, maadaama kooxda Real Madrid iyo hogaanka ay hayaan, iyaga bareja oo keliya ayay dhaleen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 11 sano waxay sugayaan UEFA Champions League, waxaana ugu dambeysay 2015-kii, markaasoo ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Juventus. Barcelona ayaa UEFA Champions League Newcastle waxa ay khasaare ay la kulmeen oo keliya laba jeer 17-kii kulan ee group stageska marka kooxaha Ingiriiska la ciyaarayaan. Sideed gool iyo todoba barbaro ayay ka wataan, 29 goolkana way ka dhaliyeen. Jacob Murphy iyo Yoane Wissa ayaa la sheegay in weli dhaawac ay ku maqan yihiin. Anthony Gordon suspension waaye isagana. Anthony Elanga, Harvey Barnes iyo Jacob Murphy ayaa la sheegay optionka dhanka weerarka uu yahay. Fabian Schär, Dan Burn, Malick Thiaw iyo Tony Livramento iyo Sven Botman iyo Fabian Schär partnership dhanka daafac ayay noqon doonaan. Lamine Yamal, Gavi, Marc Andre ter Stegen, Alejandro Balde iyo Frenkie de Jong lama heli doono kulankan oo waxay noqon doonaan ciyaartoy ka maqnaan doona oo ma ciyaari doonaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay dacwad rasmi ah marka la fiiriyo ama warqadii u direen ninkii Lamine Yamal ahaa. Waxay leeyihiin: "Warniyo wiilkiina tahaye, laakiin waxyaabahan media aan ku arkayna wax dhaqan fiican ma ah, waa inaad iska beddeshaa." Waayo waxyaabaha loogu diga waxay tahay ciyaaryahankan in energygiisa faraha badan leh uu ku bixiyaa marka la fiiriyo baashaal iyo sidoo kalena tumasho. Waxyaabaha ay isku hayaan Barcelona iyo Lamine Yamal wax kale ma ah, qaramadii kusoo dhaawacmay. Maadaama qaramadii kusoo dhaawacmay, Barcelona waxay dhaheen: "Naso, gurigaaga ku qaado almiita shakhsiyadeed."
Ama tababar shakhsiyadeed, dhakhtar gooniya. Odaga habeenkii uu dhuumanayaale, kalaab loo dhuumanayaaba. Nicole, gabar iyo Argentines oo fanaanada, ayaa ninkaa gacanta ku dhigtay. Markaasaa doomo iyo baashaal iyo dalxiis iyo ayaa la iska aadayaaba. War cunugaas 19 jirka, 22 jir markuu noqdo, waxaan ka baqaaba in amaah Sevilla iyo lagu siiyo haddaana isu bar qaban, waayo waxyaabaha noocan oo kale ciyaartooyga way dilaan. Marka energygaaga iyo tamartaada aad ku bixisaa dumar, waxa waaye dhibaato fara badan waay. Macalinka wuxuu isku dayey inuusan si toosa ugu jawaabin su'aal ku saabsan dhaawaca Yamal ka hor kulanka Champions League iyo caawa. Markii la weydiiyey Yamal, wuxuu yidhi: "Yamal, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaartooyga diyaar ku ah inay ciyaaraan. Beri ma ciyaari karo Alexander, waan arki Axaddana waan arki doonaa. Rashford wuxuu ka mid yahay safka kooxda. Haddii ciyaaryahan maqan yahay, kan kale ayaa buuxin kara booska. Waxaa rajeynaya inuu England ku muujiyo wixii ku sameeyey Axaddii." Si kastaba, markii saxafiyiinta kale ku adkaysteen inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan xaaladda Yamal, Flick ayaa ugu dambeyn u sheegay: "Ma aha inaan culeys saarno isaga. Waxaan haysanaa shaqaale caafimaad oo heer sare ah. Waxaan arki doonaa sida uu soo laabanayo. Haddii uu soo laabanayo, inuu noqdaa 100% diyaar. Waa ciyaaryahan da'yar, waa inuu taxadar badan uu muujiya." Yamal ayaa la filaya inuusan garoomada ku soo laabanin ilaa iyo dabayaaqada bisha December, waa bisha September ee soo socota. Marka cunuga loo aqli celiyo, cunuga waxa waye dhaqan cinaha la geeyo. Xaaladda sidaani xaalad fiican ma aha. Sidoo kale caawa kulanka kale waxay tahay ninkii ahaa, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii Kevin De Bruyne ahaa wuxuu soo booqan doonaa garoonkiisa, garoonka Itixaad uu wax yar uu ka maqan yahay ayuu caawa nasiib u yeeshay inuu dib u soo booqdo. Kevin De Bruyne ayaa soo booqan doona garoonka Itixaad, waana loo soo rakici doonaa marka Napoli caawa Man City ay wada ciyaaraan. Labada kooxood ayaa tartamada Yurub isugu dambeysay tan intii 2017 18 heerka group stageska, waxaana moodaa in kooxda Ingiriiska 6-3 aggregate ay ku badiyeen, weliba 2 gool iyo gool waxaa ka mid ahaa garoonkana. Kooxdan kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa garaacday, sidoo kale Brighton garaacday horyaalka, laakiin Manchester Derby ayay 3 gool iyo 0 ay ku dhufteen. Phil Foden ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda bandhigan wacan muujiyey. Pep Guardiola kooxdiisa bilaabashadooda ma fiicna, inkastoo xilli ciyaareedkan ay aad iyo aad kooxdan Man City ay tacbaan u tahay. Kooxdan 2023 ay ku guuleysay tartankan, waxaana moodaa in xilli ciyaareedkan uu noqon doono xilli ciyaareed adag. Antonio Conte wuu yaqaanaa kooxdan, wuxuu wataa Højlund, wuxuu wataa ninkii ahaa Scott McTominay. Toddobaadkan waa tii 3 gool iyo gool ay Fiorentina ay ku garaaceen De Bruyne iyo Højlund iyo bandhig wacan ay muujiyeen. Napoli waxay ka mid tahay koox shan kooxood uu maamulay UEFA Champions League ninka Antonio Conte: Chelsea, Inter Milan, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxaha waddanka Talyaanigana waxaa moodaa inuu aad iyo aad u adag yihiin. Cumar Marmoush, Rayaan Qajri, Rayan Aït-Nouri, Mateo Kovacic iyo John Stones ayaa maqan. Rico Lewis iyo Nathan Ake, Nico Gonzalez, Oscar Bobb iyo Savinho dhammaan shaxda way ku jiraan, way ka qayb qaadan karaan. Nicolo Zaniolo, Romelu Lukaku iyo Nathan Conteni, Alex Meret way maqan yihiin. Scott McTominay, Lorenzo Luca iyo Billy Gilmour ayaa iyagana ciyaarta ka qayb qaadan kara. Marka kulley waan arki doonaa kulamadan xiisaha badan leh ee UEFA Champions League ee caawa halkaasi ka dhici doona. Marka si guud kulamadii UEFA Champions League natiijooyinkiisii ee kulamada caawa halkaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Xaaladda kooxda kubadda cagta ee Man United way isku qasan tahay. Aniga waa fahmi waayeba Man United meelaan u bixiyo ayaan garan waayey. Horta Man United shiid ma aha. Man United waxa waaye shalay waxaa la soo saaray revenue-gooda ama dakhliga faa'iidada. Waxaa la xisaabiyaa sanad to sanad, macnaha 25-kii Juun 2024 ka soo bilaaw.
Ilaa iyo 25-kii July aan dhehay, sorry, 25-kii July sanadkii hore iyo 25-kii July ee sanadka 2025, macnaha sanad waaye, calendar waaye. Macnaha sanad adiga waxaa xisaabataa mogtahay January laba kun ma aha sanad, waxaa la maanta ka bilaab maalintiisa kale sanadka dambe waa sanad waaye. Marka 666 milyan oo faa'iida ayay Man United soo gashay. Waxay ka soo heleen sponsorship, TV rightska iyo commercialka waxaysiinada ah oo kambaniyaasha ay maamulaan. Laakiin xaaladda gudaha ayaa qasan, xaaladda gudaha ee kooxda ayaa qasan. Ninkii Ruben Amorim ahaa, milkiilayaasha kooxda Man United marka iyo shirkadaha Ineos ayaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen kadib markii warbixino soo baxay ay muujiyeen ciyaartoy badan oo kooxda ka tirsan inaysan ku qanacsanayn nidaamka tababaraha Ruben Amorim. Sida uu sheegay khabiirka Glenn Bailey, waxa ugu weyn ee kooxda ka careysiiyey waa in marka hore xog sira oo bannaanka ay soo baxeen, iyadana loo arko sheekooyin sheegaya in ciyaartoy iyo xubno kooxda ka tirsan aysan ku qancin Amorim ama xeeladiisa. Kooxda waxay aaminsanayd in arrintan ay horey u xaliyeen, waxayna u arkeen mid gebi ahaanba burburinaysa. Waxay isku dayeen inay dhisaan. Wararka Daily Mail ayaa inta ku daraya in dhowr ciyaartooy ay ku jahwareersan yihiin nidaamka 3-4-2-1 Amorim uu soo bandhigay tan iyo markii xilka la wareegay uuna ka bedelay Ten Hag xilli ciyaareedkii hore bishii November. Waxaa la fahansan yahay in qaar badan oo ka mid ah ciyaartooyda aysan weligood la qabsan doonin qaab dhismeedka. Xitaa kabtanka Bruno Fernandes oo ayaa lagu waramayaa inuu ku faraxsaneen ka ciyaarista marka la fiiriyo kubaddan. Waa wareerno leeyahay, annaga ma ku jiri karno xaaladdan, waa in isbeddel xooggan la muujiyaa. Sidoo kale ninka marka beddelkiisa ayuu noqon karaa. Waxaa leeyahay waxaa qaba inuu sii wado madax adeegiisa oo ay natiijadu isbedelin, islamarkaana uusan guulo gaarin. Ma jirto waddo kale oo aan ahayn inuu isaga tago kooxda. Waxaa ku socda kulamo adag, laakiin sida hore u sheegay waxaa dhab ahaantii jirta suurtagalnimo in uu tago bilaha soo socota, ayuu yidhi Meulensteen markii uu ka hadlayay suurtagalnimada cidda bedeli karta. Wuxuu yidhi Michael Carrick waa macalin dhalinyaro ah. Weli Michael Carrick ima wadin kooxda Man United. War macalin weyn raadsada, waxaan wax oo ma aha xaq ma aha, waa in macalin weyn aad raadsataan kooxda kubadda cagta ee Man United, waayo ilmo yar yar kooxaha waxa waaye dhibaato fara badan ayay u keenaan. Marka macalinka Man United xaqiiqda pressure saaran oo xaaladiisa loo fasirin karaa. Marka shan ciyaartooy ayaa waxaa leeyahay waa shanta ciyaartooy oo keliya ilaa iyo hadda shaxdan back three-ga fahmay. Patrick Dorgu oo kale shaxdan 3-4-2-1 oo kusoo bixi karaa, wuu ciyaari karaa. Luke Shaw oo kale, sidoo kale Harry Maguire oo kale, sidoo kale warbixintu waxay soo Mason Mount oo kale, Joshua Zirkzee ayaa ka mid a ciyaartooyda kale ee warbixintu ay leedahay. Waa ciyaartooyda marka la fiiriyo shaxdan aadka aadka ugu nudaleela ee fahmi kara. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kulli macalinka miisku saaran yahay maanta miyaa, beri miyaa, kulley ma aqaano xilliga la cuni doono. Kylian Mbappe kulley warbixino badana ka soo baxaya. Ninkan waad aragteen, Mbappe waa uu qabsaday Santiago Bernabeu waa uu qabsaday. Weliba toddobaadkan hadallo waxaa jiray aad iyo aad warbaahinta Marca ay u hadalhayeen oo ninkii Xabi Alonso uu ciyaartooyda si cad ugu sheegay, waxba uma gambaba. Wuxuu yidhi ninkan mujadan, ninkan Mbappe marka laga reebo intiina kale asaa ku dawfeelaysid. Hadda korna waa idiin sheegay aniga, hadda korna waa idiin sheegay hogaamiyaha dhabta inuu Mbappe uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xabi Alonso marka doorkan weyn uu ku lahaa Marseille waxa waaye guushii toddobaadkan ay gaareen waa bandhiga la yaab kale uu ku jiro. Waxa waaye waa la yaab waaye. Ninka Vinicius Junior laftigiisa maalmahan madax adeegoo bilaabay tababaraha, laakiin wuxuu caddeeyey in siyaasadiisa wareejinta ciyaartooyda ay muhiimta, islamarkaana cid walba u baahan tahay inay mararka qaar kursiga keedka fadhiisato. Wuxuuna ku nuuxsaday in Vini uu weli uu yahay xubin muhiim oo ka mid ah qorshihiisa. Alonso wuxuu yidhi waxaan ku jirnaa waqti adag oo ciyaaro badana, qof walbaba waa loo baahan yahay, qof walba waqti waa inuu heli doonaa. Waxa ugu muhiimsan waa in dhammaan ciyaartooyda ay dareemaan diyaargarow iyo muhiimad, waxaana sida u noqon doontaa xilli ciyaareedkan oo dhan. Qofna ciyaar kasta ma ciyaari doono, cidna kama xumaan karto haddii aan hal kulan ciyaarsiinin. Vini wuxuu si fiican usoo galay ciyaarta, waxaana muuqata inuu bedelay saameyn. Marka laga reebo Mbappe, ciyaartooy kale oo aniga igu qasbi kara inaan safo ma jirto leeyahay. Waana sax, Mbappe asaa kugu qasbayo ku leeyahay aniga isaf garoonka i geli, anaa wax samaynayo. Vinicius Junior taageeraa la caanoya meeshaan, Vini taageera maa la caanoya? Shaquu qabsanaya Mbappe, shaqo xilli ciyaareedkan waa aragt, ama wuu dhalinaya ama wuu caawinaya, adiga ku taalaa. Marka Mbappe marka abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi horta gurigeygaan ku daawan doonaa. Cusmaan Dembele habeenka uu qaadana isla markii Instagramka ugu soo hambalyeyn doonaa. Wuxuu yidhi xafladda Ballon d'Or waxaan ka daawan doonaa TV-ga. Mbappe wuxuu intaa ku daray inuu taageeri doono xidiga PSG Cusmaan Dembele, isagoona door bidaya saaxiibkiisa halka uu taageeri lahaa tartamayaal kale sida Barcelona Lamine Yamal. Waxaan ku farxi doontaa haddii Dembele uu guuleysto, waayo waa saaxiibkayga maalinta koowaad, ayuu yidhi. Inta.
Mbappe marka xaqiiqadii wuxuu leeyahay Cusmaan waa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or xilli ciyaareedkan, isaga ayaana iska leh abaalmarinta ugu cadcad. Marka sidoo kale sirta guulaha iyo kooxdiisa ayuu banaanka uu keenay. Wariyaanka Faransiiska wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan kubadda si dhaqsaa usoo ceshanno, waayo taatikada macalinka ayaa sidaa oranaysa. Alonso uu jecel yahay ciyaartoyda, waxa warkiisa maqla, aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Marka Arda Guler iyo ciyaartooyda kale ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waa ciyaartooy dhalinyara, aad ayaan u jeclahay partnership ama inay noqdaan ciyaartoy marka la fiiriyo lamaanayaal igu ah. Marka waa kaasa arrimihii Real ayay ku guda jirnaahe. Sidoo kale ninkii Carvajal iyo ninkii Dean Huijsen ahaa, horta waxyaabaha waalida raba inaan kuu sheego, waxyaabaha waalida ah toddobaadkan waatii ogeedeen sabdigii miya iyo habeennimadii Talaadaba roosooyin ay qaateen labadaas daafac. Dean Huijsen roosadii oo la siiyey hal kulna la ganaaxay, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay guddigii garsoorayaashu waxay dhaheen roosadaasi qaladay ahayd oo garsoorihii hal kulna la ganaaxay. Okay, way u baabi'i weysa marka roosada? Way dhaqan gashaa la yidhi. Mar haddii la bixiyey way dhaqan gashay, way ku martay macnaha. Kabtanka Dani Carvajal ayaa wajahaya ganaax culus kadib kaarkii casaa uu qaatay kulankii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen Marseille. Carvajal ayaa garoonka laga saaray markii madaxa uu ku dhuftay golayaha reer Argentine ee Geronimo Rulli. Inkastoo uu daafaca midig ku doodayay inuusan si xoogan ugu dhufan madaxa ay sababta uu keentay Rulli dhulka ku dhaco, haddana xeerka UEFA ayaa si cad u qeexaya falkaasi. Qodobka 15aad iyo xeerka anshaxa UEFA ayaa u arka madax la dhicidda ciyaaryahan fal anshaxuma, taa uu keeni karta ganaax u dhexeeya 1 ilaa iyo 3 kulan. Haddii lagu sameeyo weerar toosa oo asalta ah, ganaaxa waa la kordhin karaa. Dhacdooyinkii hore ayaa muujinaya in UEFA ee si dhaba ugu falceliso dhacdooyinkaasi. Sanadkii 2021dii Stefan Savic ayaa la saaray ganaax afar kulana, markii dambe la dhimay saddex kulan kadib markii xusul ku dhuftay Antonio Rudiger, halka Gennaro Gattuso sanadkii 2011 la ganaaxay shan kulan kadib markii madaxa ku dhuftay tabar ku-xigeenka Isbaanish Jose Jordan. Carvajal iyo Real Madrid ayaa rajaynaya in la yareeyo ganaaxa, balse hubaal inuu seegi doono kulamada soo socda. Haddii ganaaxa uu dheeraado, waxaa laga yaabaa inuu maqnaado ciyaaraha ka dhanka ah Kairat, Juventus iyo Liverpool, suurtagalnimada Olympiacos. Intaa waxaa dheer, Real Madrid waxaa kaloo ay wajahayaan maqnaanshaha daafaca midig ee Arnold oo laga yaabo in isagana muddo uu maqnaado garoomada. Marka Real Madrid waa iska xaalad ayaa haysata, waxa waaye isbeddel xoogan inay sameeyaan, waxa waaye waxyaabaha aadka aadka loogu baahan yahay waaye, mamarsiyo dambena ma jiri doonto. Waa tahay ninkii Thierry Henry ahaa. Warbixintana kale waxay tahay Thierry Henry wuxuu leeyahay most complete team in the world Yurub ma aha, naadiga ugu dhammaystirsan Yurub. Barcelona la soo ordaya waa ku aqaana aniga, Man City aa la soo ordi doontaa, Liverpool maya, waa Arsenal waay. Fiiri, marka lagu leeyahay naadi dhammaystiran wax kale ma aha, macnaheedu waxay tahay any position laba saddexaa fadhisa Arsenal. War Saliba, Odegaard iyo waxaa maqan Bukayo Saka, markaasaa la baashaaloyaa. Saliba waa lagu soo ordi jira garoonka, laakiin waxaa looyaa dhaawac maa tahay, ma soo kacdahaa, ma tababarta, ma naso, weli 100% noqo. Mosquera iyo Piero Hincapie baa jooga. Arsenal heerkaasay maroyaanba. Bukayo Saka maqan tahay, dhaawac maa tahaa, ma Eze iyo Madueke joogo. Odegaard maqan tahay, iska naso, Norgaard iyo waxaa joogo Eze iyo booskaasi ku baashaalayaane. Zubimendi iyo kubadda ayagaa la xameynaye. Adee ku taalaa marka, adeega ee ku taalaa. Marka wuxuu leeyahay sanadkan Arteta wax mamarsiyo ah oo laga rabo waa tumi karnaa mooye, wax kale oo ninkan aan ka aqbali doono ma jiraan. Koob weynaan rabnaa, koob weyn ayaan rabnaa ayuu taagan yahay. Miiska loo garaaca. Marka Arsenal saddexdii xilli ciyaareedii ugu dambeysay waxay ku dhamaysteen booska labaad ee Premier League tan iyo markii uu yimid Emirates, wuxuuna ku guuleystay FA Cup iyo laba Community Shield. Ma rabno taagan yahay, laakiin guushii Arsenal Athletic Bilbao UEFA Champions League waxa uu sheegay in haatan uu haysto koox awood leh oo ah inay tartamaan. Aniga taageer ahaan waan taageeri doonaa kooxda sidii aan mar walba u taageeri jiray, laakiin waa inaad mar uun run sheegtaa. Sanadkan waa qasab, cudurdaar dambe ma jiro ayuu yidhi. Ma jiro, waa uu qiilay ninkii Thierry Henry, cudurdaar dambe ma jiro leeyahay. Haddii aan awood u leenahay inaan ciyaartoydeena rogrogno sida uu sameeyey tusaale ahaan kulankii Nottingham Forest, isla markaana uu sameyn doono inta xilli ciyaareedka socda, ma aha inaan ka hadalno cidda maqan kooxda, balse waxaan leenahay sanadkan waa inaad wax ku guulaysataa. Haddii aan anigu qolka lebiska joogi lahaa, waxaan ujeedadu ka dhigi lahaa hanashada horyaalka. Horta ko horyaalka wuxuu yidhi Champions League captain looma gashee. Marka horta horyaalka aan qiimeyno, marka hore horyaalka aan qiimeyno, kadibna kulamada kale ayaa isku dayi doonaa oo step step. Adduunka waxa waaye step step waaye, ayaan ku qiimeyn doonaa. Marka waana sax waayo.
Waxa waaye marka hore kab weyn lama gashta, mogtahay adduunka waxa waaye step stepkaasi ayaa loo qaadaa. Marka waan arki doonaa. Waa tahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaalay Barcelona, adinka aniga maaragta inaa ugu dheeshaan. Marna waxaad leedihiin deynta garoonka ma bixin karno, mishaaraadka ciyaartoyda waa dhimaynaa, muxuu ahaa garoonkii Nou Camp xoogaa biyadee soo noqday, inkastoo hadda dib u habeen lagu sameeyey. Haddana halaanaa rabtaan qabadan iyo lacagtan luuqa ee jeebka gadaal idinkaga jirta soo bixiya. Halaan Barcelona ma diidi doono waayo, laakiin hal midaa jirtano, waxaa waaye heshiiskiisaa dheer, waa 2030 iyo xoogaa waayba, waa 2035-ta, ninkaa 10 sano sii yahay. Marka Barcelona ninkaa ma heli karaan, anyway ma heli karaan. Marka Halaan wuxuu ka mid yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa haddii waxaa lagu daray, waa haddii Man City ee diyaar u noqotay inay fasaxaan. Marka Halaan waxaa moodaa 2034 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Inna lilah. Madaxweynaha kooxda Hansi Flick ayaa raba inuu doorashada uu ka galo, muhiimadda ugu weyn ayuuna siin doonaa si ugu bedelo booska ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. National waxay leedahay 150 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankaas iyo 20 jirka inuu kusoo biiro kooxdan. Isaga ma diidi doono, laakiin lacagtiisa ayaa qaaliya, taana caqabada ugu weyn waay. Dhanka kalena, kooxaha kubadda cagta Man City iyo Liverpool, siiba kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot wuxuu aad ugu helay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, ciyaartoy u dheela ayuu aad ugu helay. Weliba ninkan Pep Guardiola ayaa sidoo kale hore u jeclaaday ciyaaryahankan, kooxda Napoli ayuu u dheelaa ninkan. Weliba 2013-kii ayuu u yimid. Waxaa moodaa marka ciyaaryahanka waxa lagu magacaaba Beukema ayaa lagu magacaabaa. Juventus Stadium 14 sano ka hor ayuu joogay ninkan. Weliba AZ Alkmaar ayaa laga soo qaatay 2023-kii, kooxda Tijjani Reijnders ay isku kuxaayeen. Beukema Bologna ayuu hadda uu joogaa, laakiin Napoli iskale. Marka waxay rabaan inay soo qaataan ninkan. Feyenoord oo kale waa u soo ciyaaray. Weliba ninka Arne Slot aad u yaqaana, wuxuu leeyahay ciyaartoygan 36 milyan waan ku qiimeyn karnaa, daafac dhexe waaye. Weliba ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican waa Crystal Palace kabtankeeda Marc Guehi. Hadduu uu iswaawaalo oo bilaabo, aniga waxa waaye kooxo badan ay soo dalbanayo, waxay rabaa inay dhahaan fasaxata. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegay inay directorka Andrea Berta ay kala xiriiri doonaan arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba. Ninka Florentino Perez waxba kama dhintaan, 2 sana qandaraaskiisa ka dhiman. 24 sano jirkan 2027 ayuu dhacaya qandaraaskiisa garoonka Emirates. Saliba ayaa ku riyoonaya kooxda Real Madrid, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay Arsenal ayaa rabtay inay ku abaalmariso heshiis cusub kadib haddii ay iibinayaan iyaga ayay u taalaa. Defensa Central ayaa warinaysa in ciyaaryahankan 12 milyan sanadkii loo soo bandhigay, waana saddex jibaar lacagta uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kulley muhiimad gooniya ayuu u yahay, bartilmaameed xoogan waaye. Marka waa tahay daawadayaal, marka intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo wararkeenii iyo sidoo kalena qodobadeenii UEFA Champions League. Yaana moogaani. Nabadgelyo.